Kulankan oo ay isugu yimaadeen badanaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku cambaareeyeen xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday wariye Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo maalintii shanaad ku xidhan amar ka soo baxay wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wariyaashan ayaa si isku mid ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si shuruud la'aan ay xorriyadiisi dib ugu soo celiso wariyahaasi. Xukuumadda madaxweyne
Saxaafadeedkan waxaa isugu yimi inta badan warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay ka dareen celinayaan kana xun yihiin tacadiga lagula kacayo qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu si aada uga xunnahay, ugana soo horjeednaa, una cambaaraynaynaa. Waxaanu dareen kayaga ku muujinaynaa sidaanu uga xunnahay tacadiga lagula kacayo wariye Axmed Muuse Sakaare oo ka mid ah wariyaasha rogcadaayada ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. In qof shakhsiya xorriyadiisa laga qaado, maalaayacni uu xidhnaado, wax loo dulqaadan karo oo damiirka bini'aadamka iyo ka islaamka iyo ka soomaalinimada uu yeelayo maaha. Haddii aad wasiirkaasoo aad wax cad ku haysato, ninkaa maxkamad la soo istaag, sharciga wuxuu ka qabo la dhaqan. Laakiin intaad ku
Waxa ayaan daraa in xukuumadda Kulmiye ee sii dhacaysay, gobolkeedu sii dhacayay, inay maanta ka dhigato gabaabsi xadhigga wariyaasha. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga wasiirkan Maxamuud Xaashi ee madaxtooyadu, cimri tagay ceeb laguma sogotiyo. Waan ognahay waqtigiinu uu dhammaaday, waan ognahay dalku wuxuu ku jiraa xilli kala guura. In maanta aad halkaad wanaag wariyaasha u samayn lahaydeen, aad maalinta xilka qabsateenna aad xadhig ku bilowdeen, maanta aad tegaysaan aad xadhig ku sii sogotinaysaan, waa ayaan daran leenahay. Halkan aad baan uga cambaareynaa xadhigga lagula kacay Axmed Muuse Cali Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saxaafadda waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ha isku dubnaadeen oo tacaddi kasta oo ka dhana saxaafadda meel hoga soo wada joogteen. Waxaan halkan iyagana aad uga cambaareynaya ururka iyagu sheegta inay yihiin suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii aad moodo inuu yahay urur ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo shaqooyinkii loo igmadayba aanba garanaynba oo afkii dowladda ku hadlaya. Waxaan leenahay shaqadiina warbaahintu igmatay garta. Waxaa laydin doortay inaad warbaahinta u doodaan ka xanuunsan, ka la xidho iyo tacaddi kastoo saxaafaddu soo gaadho. Inaad maanta aydan ka hadlin xadhigga wariyaasha oo muddooyinkii u dambeysay in sidii la filaya kaba sii badanba, waa mar labaad iyo mar saddexaadba in la soo daayo wariyaha.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca warbaahinta gobolka Sool oo dabcan hareerahayga taagan iyo afka xogayaha Sagja ama ururka Sagja, waxaan halkan aada uga cambaaraynaynaa oo aanu leenahay xorriyaddiisa ha helo Axmed Muuse Sakaaro oo sida nagu maqaalaa u xidhan wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaanu leenahay sharaf kuma aha wasiirka dabcan lagu eedeynayo xadhiggiisa, mana aha inuu ka faa'iidaysto awoodda markaa uu leeyahay wasiirnimo. Waxaanu leenahay ha helo suxufigaasi xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa. Waxaan kaloo halkan.
Shirka jiray dabcan wuxuu daaran yahay xadhigga loo geystay wariye Axmed Muuse Sakaaro. Waxa suukaya keenay waa dareen ah xadhigga wariyaha. Waxaan leenahay in badan way soo noqotay saan warbaahinta kale ay sheegeen tacadiyada loo geysanaya warbaahinta qaybaheeda kala gedisan, gaar ahaan weliba ay Somaliland caddaysatay in ay caburiso ama jirdil ku samayso ama tacadiyo kala godooniya oo ay u samayso wariyaasha guud ahaanba meel kasta ama ha joogaan, gaar ahaan Somaliland ha u badnaato. Wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay in badanna tacadiyo badan oo saxaafaddu ay gashayna way jirtaan, in badanna shirshirada waan qabanay. Waxaan leenahay Somaliland, waxaan leenahay inta aanu samaysanayno urur guud oo ama dowlad guud intaan samaysanno, tacadiyadu haska bateen.
Axmed Silaayo ee wakhtigeedu sii dhammaanayo ayaa waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah xadhiggii xad-dhaafka ay kula kacday warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyadoona ilaa xilligan ay xidhan yihiin xarumo warbaahineed. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.